Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo, toogasho toos oo lagu fuliyey eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye oo ka dambeysay dilka gabadhii yareed ee sida arxandarada ah loogu dilay magaalada Gaalkacyo ee Saabiriin Saali. Maxkamadda darajada koowaad ee Puntland oo xukun dil ah ku fulisay eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye iyo dilkaasi oo saameyn xooggan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo. Dadkii ugu badnaa oo ka qeyb galay toogashada tooska ah ee eedeysane Hodan Maxamuud Diiriye iyo sidoo kale xaaladda kiiskan dilka oo saameyn ku yeeshay dhammaan geyga Soomaalidu ay degto. Dadkii ugu badnaa ee ka qeyb galaya toogashadan tooska ah oo soo dhaweeyey qisaasta Hodan Diiriye Maxamuud ah oo kiiskii gabadhii Gaalkacyo lagu jarjaray ee Saabiriin Saali loo haysto, sidoo kalena muuqaalada xilligii ay naftu ka baxaysay gabadhaasi ka duubtay. Si lamid ah xaaladaasi nololeed ayay gashay Hodan Maxamuud Diiriye, iyada oo naftu ay ka baxayso ayaa si toosa dhowr xabadood ah markaasi loo adeegsaday kiiska dilkeeda, iyadoo maanta lagu fuliyey qisaastan Hodan Diiriye Maxamuud ah oo ka dambeysay dilkaasi. Sida maxkamaddu ay u fulisay kiiskan iyo dadkii ugu badnaa ee goobjoogga ahaa muuqaalka toogashada tooska ah ee lasoo bandhigay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalka toogashada ah ee Hodan Maxamuud Diiriye iyo xaaladeeda xilligii ee tiirka la geynayey iyo hadalkii Hodan Maxamuud Diiriye ay ka tiri ka hor inta aanan la toogana tiirkana la geyn ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuuna, sii share garee saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo, waxaa la fuliyey mid ka mid ah kiisaskii ee qisaasta ugu hadalhaynta badnaa, iyadoo ugu dambeyn la fuliyey kiiska dilka Hodan Maxamuud Diiriye oo ka dambeysay dilka gabadhii yareed ee magaalada Gaalkacyo lagu dilay dhammaadkii sanadkii tegay ee 2025, iyada oo kiiskaasi saameynta xooggan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ee dilka gabadhii yareed ee Saabiriin Saali. Gabadhaasi yareed oo muuqaalo argagax leh xilligay naftu ka baxaysay loo adeegsanayo dhammaan xubnaheeda midi ama markaasi agabyo kale oo nafta looga qaadayo sida arxandarada ah ee loogu dilayay magaalada Gaalkacyo. Kiiska Hodan Maxamuud Diiriye oo ka dambeysay dilkaasi ayaa ugu dambeyn maanta laga fuliyey qisaastii ee dilka Saabiriin Saali ay u geysatay, iyadoo ugu dambeyn saaka la geeyey tiirka toogashada ee magaalada Gaalkacyo. Dadkii ugu badnaa ayaa goobjoog ahaa sida nafta loo dhaafinayo, sidoo kalena looga guday qisaasta gabadhii yareed ee Saabiriin Saali ee dilkeeda eedeysanay Hodan Maxamuud Diiriye oo ugu dambeyn magaalada Gaalkacyo lagu toogtay. Maxkamadda darajada koowaad ah ee gobolka Mudug iyo Puntland ayaa si weyn waxaa markaasi u fududeeyeen kiiskan toogashada ah, iyada oo laga guday xadkii qisaasta Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd hooyo ka dambeysay dilkaasi, sidoo kalena ee si weyn saameyn ugu yeelatay muuqaaladii argagaxa lahaa ee nafta lagu dhaafiyey gabadhii yareed ee Saabiriin Saali oo si weyn dadka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga argagaxeen, iyadoo maxkamadda darajada koowaad ay fulisay kiiskan. Sidoo kale dadkii ugu badnaa ayaa ka qeyb galay toogashadan tooska ah qisaasta Hodan Maxamuud Diiriye oo ka dambeysay gabadhii Gaalkacyo lagu jarjaray ee Saabiriin Saali, sidoo kalena muuqaalada argagaxa leh laga duubay, iyadoo ugu dambeyn maanta lagu fuliyey kiiska qisaastan Hodan Diiriye Maxamuud ah oo dilkaasi iyada loo xukumay. Sidoo kale saygeeda ayaa isna lagu xukumay sannado iyo lacago fara badan ah oo isna lagu helay kiiskan inuu ku lug lahaa, halka xaaskiisa Hodan Maxamuud Diiriye ugu dambeyn nafta la dhaafiyey, sidoo kalena laga fuliyey xadkii qisaasta ee gabadhii yareed ee Saabiriin Saali. Dadkii ugu badnaa ee goobjoogga ahaa ayaa soo dhaweeyey, iyagoo sidoo kale xilligan bogaadiyey maxkamadda darajada koowaad ee Puntland.
Iyo go'aanka ee tiirka lagu geeyey Hodan Maxamuud Diiriye oo ka dambeysay. Waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalada ka hor inta aana tiirka la geyn ee ku dhawaaqday Hodan Maxamuud Diiriye ee ku aadanaa kiiska loo haysto iyo sidoo kale sida uu u dhacay falalkii dilalka ahaa oo ay u geysatay gabadhii yareyd ee Sabriin ee Saali ka hor inta aanan la toogan. Muuqaaladan saameynta leh oo ay ka tagtay ayaa sida tan u dhignaa.
Arrintaas, doctor, anigu markaan xanaaqo waan xanuunsadaa. Markaan xanaaqo waxyaabaha badana haddaa shaabuug waa la dhici jiray, laakiin wax kale oo jirdil aan u geystay shaabuuggaas waa la dhici jiray. Dhabarka waxaa kaga yaalla waa shaabuugga aan la dhici jiray iyo gacmaha, laakiin wax kale oon u geystay ma jiraan. Way madax adkeyd. Waxaana iskugu imaan jirnay waa nadaafadeeda. Timaha waxaa uga xiiray waxay ahayd nadaafad darro. Nadaafadeeda wuu ka warqabaa awowgeed, wuu la socday. Nadaafadeedaas iyo tababarkeedaas waxaan ahaynna iskuguma ana imaan jirin. Markaa xanaaqana isagaba waa ogyahay, wuu iga warqabaa, qofna lagama qaban karo, wuuna la socdaa.
Maxaa maxkamadda ka codsanaysaa, Hodan?
Oo calaashaan ah adiga choicekaaga ka hadlo, ani choicekayga inaan ka hadlo ya. Ani maxkamadda wixii laga xukumay waa maqlay, waana dhagaysanayay, goobjoogna waa ahaa. Haddii wixii shareecada Islaamka ay igu xukunto meelna ugama dheeri. Anugu waxay shareecada Islaamka qabto meelna ugama dheeri, waxay ummadeyda shacabka ku qanacsan yihiinna meelna ugama fog.
Xariga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaa shaabuuggaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan. Weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnay CCTV camera, yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeedadiisa maxay ahayd lagu xiray?
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019-kii dhammaadkeediiba waxaan dhalay laba cunugoo mataana ah, wiilii gabar. Sodohdayna waa igu sakaraadayso, tabcaan bay ahayd. Laba gabdhoodoo shaqaalaan qabsaday. Haddaan laba gabdhoodoo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa, labada gabdhood laba gabdhood walaalaha bay ahaayeen. Midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartaada mataanta ahayd oo hin deyn weysay, cabasho deyn weysay. Maamadaas salaadad waxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay waxaan isiri, "Fiiri gabadha yarta waxay la ooyeyso, macaanaysa siin, miyay ka seexatay mise?" Gabadhii shaqaalaha ahayd, ilmi yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray, lug bay waxay kala dhicaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadha oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga mashida badneyd. Walaasheed baan jikada uga yeeray. Waxaan iri, "Kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhaan iga saar baa ku intaana waxba u geysanin. Walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynaysa." Gabadhii way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaashay markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ila joogtay. Gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga siisi kaamra guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya la yidhaahdo Faaiso. Ma jira horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqaynaysa bil bay ii joogtay. Magac adag bay lahayd, Faa-isa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yiri, "Faa-isaan ku dhahayaabaa," iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabadh ii shaqaynaysa, Orama ahayd bay ahayd.
Meela hadda?
Aniga intaa xirnaabay baxday baa layiri, ay tagtay, maaqa meelay aadeen. Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhoodaan isla dirsanay, gabar ka mid ah baa mas-uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen. Gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamed Indhayar la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saasa u kala kaxaysan.
Tan adiga kula joogtayaa mas-uul ka ah?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto. Wax kaa qaadato, haddii ay kaa cararto, midna dilaalku wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahi.
Ujeedada muuqaalada maxkamadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la itusay, saa u aragtee baa u arkay. Mana duubin, kumana ogeyn teleefonkeyga.
Codadkaaga ka dhex muuqda markii aad
Waa arka, waa la i tusay, laakiin ani mana duubin, la jeedna kama lahayn.
CCTV kaamiradu ma waxay ku xirnayd qolalka oo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka laigu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaas ay xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jirtay ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirta.
Cidaa muuqaaladan u diray ma jira adiga?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay, maalinka dhawadan baa arkay, qof aan la wadaagay ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jirtay, soo ma?
Waa nadaafada, ka nadaafada gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaaga.
Maryahan hadda xafiiska xeer-ilaalintu uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxuumaddu ay qabtay, yaa halkaa ku riday?
Ma aqaan walaal, maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin qashinka way ku ridi jirtay, laakiin maradan Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Iyadu ma lahayd? Galoofiska lasoo bandhigay kii adiga marka
Galoofis box baa aniga ii yaala, box galoofisaha guriga ii dhex yaala maaha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay? Bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jiray oo aan caruurtaada ahayn ma jiraan?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay midna ma jiran. Ani ciyaalkayga bes baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ani taxadar ilmahayga aan ka taxadarayo, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, wadana aan kusoo jeedo, reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaalo garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof faamili iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadeyda, maahana gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax aniga aan ka gan. Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miya, ma aqaan, odagaa noo sixi karaan, xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore aduu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jira, mid 11 jira isugu kay xigay. Mar walba albaabku way isku balqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro korahan ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay intay iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaataysan baa maalin maalmaha kamida reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda guriga jooga, dukaan bay lahaayeen, baan waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yaha. Maamadii guriga laheyd baa weydiiyey, waxaan ku yidhi, walaalaysaan maxaa u samayseen oo uga taxadarayseen? Markaas waxay tiri, haddii laysku ballaqo qofka uma ballaqmaya, halkaasaad ka qufulanaysaa. Alawaa ciyaalkaa nafta ii keenay, saasa u samaysanaya. Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeertay, guriga reerkaa geeyey, wuu soo arkay, sidiibuu iigu xira. Sakatuurada kore hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn, ilmaha kama ay ballaqi karin oo kamay bixi karin.